والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. وسؤاله أنه u ballansanayn maalinka jimcaha ah bisha Ramadaan inta ay socoto. Waxaan dadka wargelin lahaa maadaama ay jimcahanu uu yahay jimcihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan, Ramadaanka marka laga baxo biidn illahi subxaana wa tacaala, waqtiga su-aalaha laga jawaabi doono dib dambe aanu kasoo sheegayna biidn illahi subxaana wa tacaala, inagoo jadaawisha isku beegayna. Su-aashan waxay leedahay: qof haddii uu dhinto, walaalihii amaba qaraabadiisa oo haween ah qubuuraha ma u raaci karaan, ma soo booqan karaan qabriga? Fadlan noo faa'iidee jawaab waafi ah ama xadiid. Su-aasha uu qofka kan saa'ilkaa weydiinayo waxa ay tahay: dumarka qubuuraha ma soo booqan karaan oo ziyaar ma aadi karaan? Dabcan waxaa su-aasha inay timaado keenay xadiidkii nabiga sala allahu alayh wasalam uu laha: lacana allahu zawaaraati alqubuur, haweenka qubuurka ama qubuurta inta badan soo booqda Allah lacnado. Fuqahadu marka waxay isweydiiyeen xadiidkan garanaya, xadiid kalaa jira, xadiidkii Thawbaan oo nebiga uu leeyahay: war hadda ka hor baan idinka reebay inaad qubuurta soo booqataan, hadda soo booqda. Oo reebiddii hore ahayd qubuurta yaan la booqan, tii tagtay laga bilaabo maanta qubuurta waa soo booqan kartaan. Waxay fuqahadu isweydiiyaan xadiidkan Thawbaan ee si guud ahaaneed u hadlay, hadalkana uu u dhacay rag iyo dumarba, lab iyo dhadigba, mu'min iyo mu'minad walbaba, mu'min iyo mu'minad walbaba, oo wax kala reebaya meesha aanay jirin. Hadalkan dumarka sooma soo gelayaan meeshii oo dadkii soo booqda la yidhi miyaanay meesha aadayn? Saad ogtihiin, fuqahadu waxay dhaheen asal ahaan waxba kuma jabna, laakiin waxaa shardiya, sida uu leeyahay Alramli, marka ay dumarka aadayaan haddii murugtii tagtay iyo baroortii loo barooranayay qofkii dhintay aanay dib dambe usoo laba kacleynin, oo gabadha muslimadda ay hubto markay meesha tagto inay isxakameyn karto, dareenkeeda ay xakameyn karto, ay is ilaalin karto, waxba kuma jabna inay tagto. Iyagoo ka duulaya xadiidka Thawbaan cumuumkiisa. Wa ficlan marka la milicsadana, alimaam Ibn Xambal laba riwaayad buu leey. Riwaayad waxay leedahay karaahiye maaha in la tago. Sidaas oo kale alimaam Annawawi fi lmajmuuc wuxuu tilmaamayaa inuu yahay wej shaaficiyadu marka ay qabaan. Shaaficiyadu waxay qabaan in ay wej ka mida oo awjuhdeeda waxaa ka mida in marka karaahiye aan ahayn lasoo booqan karo. Haddaba waxaa kaloo iyadana noo xoojinaya falkii Caaisha radia allahu canha ardaaha inay walaalkeed Cabdiraxmaan ibn Bakar inay qabrigii soo booqan jirtay. Markii la weydiiyo maxaad u tagtay meesha, soo nabiga sal ly slam ma diidin? Waxay tiri nabiga soo tuu dibdama ka ogolaaday. Caaisha oo cid kaga faham badan aanay jirin nusuusta tan, wuxuu falkeeda uu muujiyey iyo arrinkii jawaabtii ay ka bixisay uu muujiyey inay bannaan tahay haweeneyda muslimadda inay qabriga soo booqan karto. Haddaba xadiidkan maxaa laga yeelaya marka lacana allahu zawaaraati alqubuur? Xadiidka kan makhraj waxaa u keenay alimaam Alqurtubi. Wuxuu yihi nabigu wuxuu yihi zawaaraati alqubuur, luqada carabiga zawaaraat facaalaat, oo wixii soo laablaabta inaanay badin, laakiin qofka inuu mar uun intuu meesha tago oo aakhirada kusoo xasuusinayo oo kusoo xusuusanayo. Waxaa nabiga sal alla alay wasalam wuu cileeyey sababta loo booqanay: fa inaha tudakirukum alaakhira.
Aakhira idin xusuusinaysaa. Qofka marka inuu tago maruun qac ka siiyo waxba kuma jabna. Gabadha muslimadan waxay ka mid tahay dadkaa lala hadlay bay ka mid tahay. Haddaba haddii marka sida Arramli uu tilmaamayo, gabadha intay meesha intay tagta hadday baroor cusub qabsanayso ama ooyinta halkaa kasii miisayso oo markasta ay tagto xusuusta ay la weynaanayso, inayan tegin baa ka fadli badan oo ka khayr badan. Ama labada xadiid isma diidin oo saasaa la isku waafajiyey. Gabadhuna, gabadha muslimadda ah, khayrka uu ninka raadinayn iyaduna ay u baahan tahay inay marmar qac ka soo siiso oo waalidkii iyo walaalihii xigtay xigaaladii halkaa ku xabaalaa inay intay tagto ay tiraa: "Assalaamu calaykum ahli alqubuur, antum salafuna wanaxnu bilaathari wainaa in sha Allah bikum laaxiquun." Waxba kuma jabna, aadaabtan aan laga tegin. Walidaalika haddii mas'aladu ay tahay waxaa la diiday tajadud alxusn walbukaa, ninkaba haddii laga helo xukumku uu qabanaya, khatarteedana leedahay. Su-aasha labaad waxay leedahay zakaatulfitriga, oo su-aashan aada usoo laalaabatay, yaa laga rabaa inuu ka bixiyo awlaadda labada ruux ee lamaanaha isqabo, hadday wada joogaan iyo hadday kala tagaanba? Saad ogtihiin, odayga guriga isagaa mas-uuliyadda haya, isagay saaran tahay kuwa uu dhalay inuu ka bixiyo zakaatulfitriga, oo haweenaydiisana ay ku jirto, xataa hadday iyadu haysato. Waa meesha uu tilmaamaya alimaam Annawawi, uu leeyahay waalidka waxaa saaran waalidkii inuu ka bixiyo wain calow, waxa uu dhalay waxay sii dhaleenna wain safal inuu ka bixiyo, ilaa allahuma wax maanica haddaanay jirin. Aabbahaa hadduu isku filan yahay, aabbaho kale isku filan yahay, marka adiga kuma saara. Marka haddii labada ruux oo ay kala tageen oo qof walba noloshiisa u raacday, waxaa habboon odaygii inuu isgarto, hadduu halmaansan yahayna la xusuusiyo, la yirahdo waqtigii zakaatulfitriga la gaaray, bixi. Hadduu diido sooma, ama isagoo xataa diyaar ah, wax diidaya male, hooyadii inay iyadoo tabarucdo ay jeebkeeda ka bixiso haddiiba la heli karo. Hadduu isagu diido, hooyadii waxba aanay ahayn. Qofka marka takliifku waa manaadkiisu halkuu ku xiran waa qudradii. Qudra haddii la waaciday saaran tahay marka malaha. Marka hooyada marmarka qaarkii waxaa laga yaaba wax 100 corona meeshaan teena markaan ku qiyaasno, amaba dollar $2 noqon karta meelaha kale, in maantana la isku jiijiidaa waa laga wacan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Maxaa yeele halkaa awlaad ba idin dhex joogta. Waxaa habboon marka awlaaddan mustaqbalkooda in aad iyo aad loo hagaajiyo. Haddii odayga cagajiid uu bilaabo ama telefoonka qaban waayo ama dadkii care ay ku kala tegeen markoodii hore, hooyadu inay iyadu bixiso waxba kuma jabna biidn illahi subxana wa tacaala. Su-aasha kale waxay leedahay nadar baan galay, nadarkii waa nadar sadaqa ah, haddii Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa iyo waxaa i siiyo inaan bixin doono. Weli wixii aan nadaray ma helin, waan sugayaa, laakiin xoolihii aan ugu talagalay markaan nadarkayga helay inaan bixiyo gacantay igu jiraan, ma hormarin karaa? Yani qof baa wuxuu yidhi maalan waxaa haddaan helay $1000 baan bixinaya, wixii weli muusan helin, lacagtiina wuu hayaa, hadda ma sii hormarin karaa? Waxba kuma jabna in la hormariyo, waa markay sadaqa tahay, sida uu tilmaamaya saaxib adaqaa'iq walnuha. Hadday marka nadarka labaan u qaybinaynaa, waxna waa sadaqo, waxna wax lala imanayo salaad iyo soon. Salaad iyo soon haddaad ballan qaaday ma hormarin kartid. Daacadaa waxaa lagu talagalay waqtigeedii aad cayimatay oo ah haddaan waxaan helo, haddaan meeshaa gaaro, haddii arrinkaa uu iisoo laabto, haddaan waxaan markaasun baad bixinaysaa. Laakiin sadaqadoo kale waad hormarin kartaa, sida kafaarada, kafaaratyamiinka oo kale, qabla alxinth inuu qofku ula iman karo ay bannaan tahay. Sida zakadoo kale, xoolaha lagu leeyahay, adoo sanadka dambe meesha aad zaka ka bixin lahayd waxaad leedahay sanadka dambe waxay u badan tahay koontadeeda inay $10,000 isaga hari doonto, haddaan 250 ay ku waajibto waan hormarinaya, waxba kuma jabna. Tanna waa la mid biidn illahi subxana wa tacaala. Su-aasha kale waxay leedahay qofka haddii uu dhinto Qof haddii uu dhinto maalin khamiisa ee jimcaha godka u hoydo iyo maalmaha kale maxay ku kala duwan yihiin? Habeenka jimcaha soo gelayo qofka dhintaaye nusuus baa tilmaantay in Ilaahay subxaana wa tacala uu ka badbaadin cadaab alqabri. Waxaa jira xaalado ay diintu sheegtay qofka hadduu ku dhinto oo runtii fadli gaara leeyahay. Taabaa ka mida. Waxaa ka mid a qofka isagoo hadduu Carafa uu ku dhinto oo kale, qofka isagoo ixraaman hadduu dhinto oo kale. Marka habeenkaas qofka hadduu dhinto biidni illahi subxaana wa tacaala, sida naska uu tilmaamay, wuxuu ka badbaadaya cadaab alqabriga biidni illahi subxaana wa tacaala. Su-aasha kale waxay leedahay niyadda, wax qofka niyadda waxaa ka soo gala oo ku talagal aanan ahayn, yani bimacnaa niyaddiisu unbay wixii kusoo dhaceen, maankii baa soo dhufsaday, laakiin qofkii isagu ma fulin oo nin qorshihiisu maanta uu yahay maaha. Xumidaa niyadaada soo gashay, niyadu ay soo dabatay, fuli maaha, xukunkeedi muxuu yahay? Saad ogtihiinba, wixii niyadaada kusoo gala ama soo gala, marba haddaadan wixii ku hadaaqin oon ku hadlin, falna aanay isku rogin, wax mushkilada ma laha. Yani bimacnaa badanaa waxaa dhici karta wax niyadda kaa soo gela laba shay wey: xumi aada haminaysid, waxaan samee, zinadan samee, waxaan dhac hebel saan ku samee, isaga kaa soo gashay, laakiin maadan samaynin. Wixii aadan samaynin wax dembiyaad ku leedahay ma leh, bal inaad ka tagtay iyadoo niyadaadu ay soo gashay oo aad ka tagtay, aadan wixii u bariirin, baaba ajira. Taas waa mid. Amaa nooca kale ah waswaaska, qofka shaydaan baa la hadlaya, confusions buu ku furayaa, su-aalo badan buu weydiinayaa. Walidaalika nabiga sal sl wuxuu tilmaamay sala allahu alay wasalam inuu shaydaanka interview dheer kula yeelanayo. Kan yaa abuuray? Allah baad leedahay. Kan yaa abuuray? Allah. Kan yaa abuuray? Allah. Kan yaa abuuray? Allah. Allah yaa abuuray buu kula tegaya. Haddana markuu heerkaa gaara ha yirahdo acuudu billahi min shaytaan rajiim. Xadiid Abu Hureyra jira, alimaam Muslim uu warinayo, nabiga sal alla alay wasalam saxaabada waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, waxbaa qalbiga naga soo gala, wax aad iyo aad u weyn oo aan runti lagu hadli karin. Markaasuu yidhi: awajadtum dalik? Ma dhacday in arrinkaa idinku yimid? Markaasuu yidhahdeen: haa, xoogaa. Markaasuu nabiga sal slam: daka sariixu liimaan, iimaanka dhabtaaba waa kaa. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa inuu waswaasku soo galo, nafsadaaduna ay caabiso oo ay ka hor timaado oo fakarkii ay qahriso, oo maantana markuu Ilahay wax kaaga sheegay ama saxaabada ama su-aashii wiigii horena soo martoo kale, markaasaan qisasul ambiya aqrina, waxuna niyadeeda kusoo dhacdo oo kale, qofkii nalahaa oo kale, su-aashii na soo martay wiigii lasoo dhaafay, xaaladaas oo kale markii nafsadaadu ay herdan iyo dagaal ay ku jirto oo wixii saa maaha oo shaydaankuna uu kuu sheegayo, waaba iimaanka lagu sheegayo waa kaa. Walidalika nabiga sal lay slam xadiid kale wuxuu tilmaamay, Sheekh Naasir baa isna ku tilmaamay inuu xadiid suuban yahay. Nin baa yidhi: yaa rasuul Allah, waxaa qalbiga nooga soo dhaca inaan ku hadalno waxaan ka jeclaanahay inaan isu rognaba, ma aragtay, dhuxulo isku rogno, wax weyn. Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam, Ilaahay baa mahadleh buu yidhi, kayda shaytaan, hagarta shaytaan uu kuu maleegayey iyo dibindaabyada uu kuu dhigay u rogay waswaas, u rogay. Intay waswaas noqotay waa iska maala yani wey. Idan waswaasku mushkilad ma leh, laakiin waxaa muhiima in uu qofku markaa uu ula dagaalamo. Jawaabihii waanu bixinay wiigii horena, dabcan halkaa u laaban kartaa. Su-aasha kale, walaal baa wuxuu leeyahay an wiigii hore su-aasheeda lagama jawaabin, oo su-aashan waa su-aasha ugu dheerayd, warka badan aanu gelin wiigii lasoo dhaafay, talaaqu tacliiq markaanu ka hadlaynay. Marka walaalka waxaa laga yaabaa inuu aaminsan yahay in qoraal lagu soo jawaabayo, laga yaabo. Marka qolada maamulka pageka ha ku baraarujiyeen. Wiigii hore halkaan ku faahfaahinay, waa xalaqadii ugu dambeysay ee jimcihii hadda lasoo dhaafay. Halkaa u laabo, su-aashaada nambarka saddexaad bay ahayd baan u malaynaya haddaanan khaldanayn, iyadoo faahfaahsan bay halkaa ku jirtaa, adoo raalliya. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan leenahay horta Ilaahay ku jeclaada adigana. Wuxuu leeyahay: waxaan qabaa, su-aasheeda waxay tahay, lacag dayna ayaan soo amaahday oo meherad ku furtay, meel tijaaro ah.
Anoo deyntii la igu leeyahay haddii sanad uu ii dhammaado welina deyntii aanan bixinin, meheraddaa iyadaa deyn zaka ma ka bixinaya? Yani wax buu soo amaahday, deynkii weli ma bixin, meheraddii waa shaqaysay, waxbay soo ururisay amaba waxbaa meeshii yaal, zaka ma bixinaya? Asalka wuxuu yahay inaad horta deynka hormarisid. Zakada laguu sheegayo wixii ka soo haray baahidaada. Mathalan $1,000 ba ay soo gashay ama 10,000 ba ay soo gashay, mathalan bisha Ramadaan ba ay soo gashay 2000 14,000 iyo maxaan dhahay 1442 iga dheh, haddoo kale ay soo gashay bishan, lacagtii waxay ila tiil ilaa Ramadaanka soo socdo 1443, Allahna gaarsiiya inagoo caafimaad qabno, ilaa waqtigaas baan hayaa. Mathalan haddii mathalan 10,000 aan wax ugaga baahdo, 1,000 dayn laygu lahaa baan ku bixiyey, 1,000 ma aragtay aan qof ku caawinayan bixiyey, 1,000 baan kira isaga bixiyey, 1,000 baan kutub ku gatay, 1,000 baan hebel siiyey, mathalan wixii soo hara unbay zakadu noqonaysaa. Marka walaalka horta waxaa laga baahan yahay lacagtan soo gashay ee ururtay horta deynka bixi. Haddii deynku isku fuuqsado shilna aanu kuu soo harin, zaka laguma laha. Haddii intaad deynkaaga aad bixisay oo waxay kuu soo haraan inta soo harta zakada ka bixinaysa. Marka deynka weli wuxuu ku jiraa waxyaabaha lagaga baahan yahay. Su-aasha kale waxay leedahay, dumarka waxaa caado u noqotay in ay lacag ka amaahdaan qofka ay ka iibsanayaan dahabka, kadibna lacagtii ay ka amaahdeen qofkii dahabkii ka iibinayey bay dib dambe ugaga gadanayaan dahabka. Waa caqli caqli iyo caga wareejin wey. Waan ognahay in nasku uu xaaraantinimeeyey dahab in deyn lagu kala qaato, aldahaba bildahabi walfida bilfida yadan biyad. Nabiga sal ly slam inuu yidhi taa way naga dhaadhacsan tahay, oo inay qofka dadka falkan sameynaya inay ka dhaadhacsan tahayna waxaa muujinaya halka ay u tahriibayaan iyo meesha ay marayaan oo ah inay ka leexdaan naskii way u caddahay. Laba shay bay dadku sameeyaan. Maray yidhaahdaan dahabkan anaa u baahan laakiin iisa yahay, bil kadib bay lacagtu iisoo dhici doontaa, markaan imaado ama bishii lacagta ii timaado anaa ku siin doona. Iyada waxba kuma jabna, wayna fatwoodeen culimmada, fatwa Xaaji bin Baaz oo saasoo kale tilmaamay rag lamidi, inuu qofku yidhahdo iis yahay dahabka kan, bil kadib markaan lacagta hela ayaan kuu keeni doona. Ama arrinka kan adiga oo baayici ah oo dahabka beecinayey oo maymanlihii ah ee dahabka meesha fadhiyey, inaan lacagtii kaa amaahdo, dahabkii kaa qaato, haddana lacagtaadii kaaga shiraysto oon kaaga gato, masaladan iyada labaan u kala qaadayna, mufakaka ka dhigno. Beeca inuu guntamay uu dhacay inuusan dhicin waa mas'alo. Dariiqadan la maray inay bannaan tahay inaanay bannaanayn waa mas'alo. Marka aan ku hormaro beecan sida hadda ka muuqata, arkaantiisii iyo shuruuddiisii waa kaamil. Mar hadday arkaantiisii iyo shuruuddiisii iyo wixii loo baahnaa iyo siiqdii iyo qabuulkii iyo iijaabkii iyo ay meesha ay ku dhan yihiin, beec waxba kama sheegi karno, beecan wuu dhacay. Laakiin waddadan beeca uu maray baa waddo khaldana. Walidaalika ixtiyaalku oo qofku inuu xeeladaysto ama taagtiig uu la yimaado ama diinkii Ilaahay u caga wareejiyay aad bay dadka ugu badan. Shuqulkan waa shuqul ay lahaayeen nimankii Yahuudda. Ilahay qur-aanku wuxuu ku yidhi: walaqad calimtum aladiina actaduu minkum fi sabati faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Yahuudda waxaa la yidhi maalinka sabtida waxba ma ugaarsan kartaan, maxna ha dabanina. Caqli caqli bay keeneen, maalmo ka horreysay shabaakadahooda dhigteen, markii halkaa kalluunka kusoo ururay bay la baxeen, waxay yidhahdeen anagu sabti un baa naloo diiday. Wasalhum can alqaryati alati kanat xadarat albaxr id yacduuna fi الsabti id ta'tiihim xiitaanu yowma sabtihim shuraca wayowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kanuu yafsuquun. Maalinkii laga reebay baa Ilaahay subxaana wa tacaala kalluun ama malaay waxaa dhihi lahayd ba afarta gees kaga keeno ku harqiyey say ugu fidnoobaan. Haddaba Ilaahay muxuu ugu jaaziyey?
Kunuu qirada. Culimadu waxay dhaheen qirada maxaa ciqaabkooda muxuu u noqday inay daanyeero noqdaan? Maxaa yeele daanyeerku bini aadamka inta shay ka shabaha arag, si bini aadamku u dhaqmaya, falkii bini aadamku u sameynaya, activitygii bini aadamku wixii dhan buu sameynaya, laakiin bini aadam maaha, qof bini aadama maaha, kamana iman. Waxay naga dharjinayaan darwinismkana sax maaha. Maadaama qofka kan waddadii saxda ahayd waddaan ahayn oo caqli caqli uu ku jiro, xeeladaysi uu maray, falkana uu muuqdo fal meel maray oo saxa u muuqdo, laakiin falkii dhabtaha aanu ahayn, ayaa waxaa laga dhigay qirdi, daanyeer. Ilan daanyeerku falkii bini aadamkan uu sameynay bini aadamna maaha. Qolyahanna wixii laga reebay way ka istaageen, laakiin sidii la rabay ugama istaagin. Tusaale kale, xadiidkii nabiga sal ly slm wuxuu tilmaamay, waxaa la yidhi shuxuumtaa laga xaaraantinimeeyey: وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم والحرم ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهم أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. Waxaa la yidhi wax alla wixii xeer ah ama shuxuumtaas iska ilaaliya, wax alla wixii shaxmi leh. Wuxuu yidhi annaga shuxuumta soo nalooma diidin? Way dhalaaliyeen. Markay dhalaaliyeen bay beeciyeen. Wuxuu yidhi annaga shaxmiyaa naloo diiday, laakiin subagiisa nalooma diidan haddii la dhalaaliyo. Markuu nebigu wuxuu yidhi lacana allahu alyahuud. Haddaba marka anu waxaan ka hadlayaa beecan wuu asaxayaa maca alfasaadi fiihi, laakiin weyga aan u marnay waa wey khaldan wey. Maxaa yeelay nahyiga kusoo arooray adigu iska tagsi kale markaa usoo mar. Hadda waxaa la mid a masaladan ah maxlalka oo kale. Nin baa haweeneydii wuxuu ku furay saddex dalqadood, saddex dalqadood baa ka dhammaanaysa. Mid buu la heshiinay ama iyada mid kale la heshiinaysa, mid yaroo ma aragtay weli sharci raadinaya. Waxay leedahay bal kaale aan isbarakaynay. Miskiinka wuxuu moodayaa in meeshan guur uu jiro, iyaduna waxay rabtaa un keliya 3 maalmood ama hal saac inuu la joogo si kii hore ugu laabato. Odaygana waba la ogyaha laga yaabaa. Marka arrinkaa meesha ka dhacay, halka sac ay wada joogeen, nikaax ahaan wuu asaxay, laakiin nebigu wuxuu lacana allahu almuxallila walmuxallala lahu, kan maxlalka sameynay kan loo sameynay wuu nabigu lacnaday. Bal nebigu wuxuu ku tilmaamay attays almustacaar, orgi lasoo kareystay. Marka falka inuu asaxo waa shay, laakiin weygu u asaxay in la haydaarteeyo oo waxa lacnad iyo ay ka dul timaaday marka kama foga. Marka waxaan dhihi lahaa iisihaydaa ka sahlan, iisihay ayaa ka sahlan, halkaa saa samayn lahayd taasaan marka. Laakiin lacag iyo amaahi waan kaa siinaya xooga, waa fi lqalbi min dalika shay. Su-aasha kale waxay leedahay waxaan ku noolahay ama la noolahay ayeeyo aabba dhashay. Hadda ka hor waxay tiri guriga hooyadaa ma aadi kartid, haddaad aaddo adduun iyo aakhiro waan ku haystaa. Marka haddii aan xaafadda hooyo tago ma yowmalqiyaama i qabsanaysaa? Gabadhan waxay leedahay xoogaa waxay ku jirtaa warda, hooyadeed dhashay na waxay rabtaa inay soo booqato, ayeydii aabba dhashana waxay leedahay hooyadaa uma aadi kartid. Marka waxaad moodaa marka in hooyadeed iyo aabaheed noocan maa vendetta ka dhexaysay, waxa lagu kala tegay inay ahayd noocan maa wuxuun khilaafku aad buu adkaa oo khilaaf xagga qaraabadana soo gaaray ayuu u muuqdaa. Waxay ahaataba horta hooyadaa iyadaa wax kasta ku xaqnimo badan, oo nebiga marka la weydiiyey waa tanuu yidhi ummuk thuma ummuk thuma ummuk thuma ummuk, waatuu nebiga soo celiyey sal alla alay wasalam. Hooyo marka wax lala simay marka mala saa ay tahay. Ayeeyo oo aabba dhashayna iyadana hooyanimo kama mara, mar haddiiba aabba ay hooye u tahay kuna ay soo korisay oo aada la joogtid, iyaduna xushmadeeda iyo xurmadeeday mudan tahay. Anugu waxaan dhihi lahaa labada isku day inaad ka shaqaysay u heshiin lahaayeen oo aad u caqlicisid ayagoo tiraahdid ayayu ma diidin, laakiin de hooyaday abwaabuljanna ku xiran, dembi dhaafkiiga ku xiran oo Ilahi subxaana wa tacala meelahan ugu dhowaan lahaa wey, adigu fahamsiiyo. Hadday diido oo isu soo taagto Iyadoon ku ogeyn inaad tagtaay wax kaa celin kara malaha. Maxaa yeelay laa taacata limakhluuqin fowqa macsiyati alkhaaliq. Maxaa yeelay waxay u bareertay qatiicata raxim, waa dembi aad iyo aad u weyn oo ah ma booqan karti, waa dembi in laga shaqeeyo laba waalid wamaa walad, laba isdhashay in la kala gooyo. Iyadoo teedana aad ilaalinaysid waad booqan kartaa hooyada biidn illahi subxaana wa tacaala. Arrinkaana iyadaaba qiyaama loo qabsan doonaa inta adiga hawsha lagu keeni. Labadiina iyo dhammaanteenna Allah na cafiyo.